Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu daawanayaa xukuumaddiisii uu hogaamiyaha ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo golihiisii wasiiradu ay dagaalamayaan, halkii ay ahayd inay ka shaqeeyaan midnimada dalka, go-aankooda iyo aragtidooda ay midaysnaadaan, wixii dhaliilo ah oo iska qabaan inay la tagaan shirka golaha wasiirada iyo fagaarayaasha kale ee dowladda dhexdeeda ah. Waxay go'aansadeen inay ku dagaalamaan baraha bulshada. Haddaba muxuu yahay xalka u furan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma in gebi ahaanba kalsoonida lagala laabto xukuumadda? Ma isku shaandhayn wasaaradeed? Mise xal kale ayaa jira oo u baahan in wakhtigan degdega ah uu gaaro madaxweynuhu? Haddaba mawduucaas ayaan arrintan ku faaqidaynaa. Qeyb ayaad ka tihiin barnaamijka, aragtidiina la wadaaga. Laba qodob oo muhiim ah ayaa horyaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan xasaasiga ah oo la galay kala guur, midnimadii dalka ay dhaawacan tahay, dowlada ay kusoo duuleen, khilaaf u dhexeeya isaga iyo xubnaha dowlad goboleedyada qaarkood uu jiro, iyo iyada oo la filayo in dalka laga qabto doorashooyin, maadaama muddaxileedkii dowladda uu ka hartay wax ka yar 4 bilood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa wuxuu ku egyahay, inta la ogyahay haddaba, bisha May 2022. Haddaba Soomaaliya ilaa iyo iminka ma caddo nooca doorasho ay dhacayso, waxaana yimid arrin kale oo xasaasi ah oo ah inay Israa'iil aqoonsatay qayb ka mid a Soomaaliya, taas oo ah faragelin iyo duulaan qaawan. Haddaba xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ra-iisul wasaaruhu hormuudka u ahaa, halkii la rabay inay ka shaqayso midnimada dalka, isu keenidda bulshada, qabsoomidda doorashooyin iyo ka difaacidda dalka cadowga kusoo duulayo, iyagiibaa cadow isku arka, iyagiibaa isku muuqda. Gaar ahaan wasiiradii waaweynaa ee dowladda federaalka ayaa baraha bulshada dhaliilo isaga jeedinaya, sida aad xal aragteenba, sida wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii maaliyadda, kii beeraha iyo sidoo kale xubno xildhibaano ah, taas oo muujinaysa in dowladda dhexdeedu ay dagaalamayso. Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku cariirinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda dhexdeeda. Taasina runtii ma aha wax la aqbali karo ama dadka Soomaaliyeed ay daawan karaan. Madaxweynuhu waa inuu qaadaa tallaabooyin muhiima oo ay ugu horeeyaan in marka koowaad uu la yimaado xukuumad dalka gaarsiisa marxaladan kala guurka ana ka saarta, qabata doorashooyin, midnimada dalka soo celisa, sidoo kalena awood ama capacity u leh inay ka gudubto xeeladaha maanta ku hareysan Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan falagelinta lagu hayo madax banaanida dalka.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Amase in qaar badan oo golaha wasiirada oo siyaasiyiinta qaarkood ay aaminsan yihiin in aanay awood u lahayn xilalka ay ahaayaan.